Kadib markii muddo badan dagaalku u socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican ugu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Waajibkuna waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagga la siiyey inay naafayso ayaa laga doonayaa. Saraakiisha oo hogaamiyaasha ah oo meesha joogo waxaa ka mid ah Dhamma Cabdimagan Khalaf, Dhamma Abaabir iyo saraakiil kaleeto hogaamiyaal hore iga jira. Intaaba waa wada joogaan. Marka anugu waxaa waye inaan waajibka siiyo, idhaahdo waajibkiina waa aad, kadibna ayaga inay fuliyaan.
Deze authentieke opnamen van de verwoesting van de stad Hargeisa waren onderdeel van een instructiefilm van het Somalische leger. De video moest als voorbeeld dienen voor soortgelijke acties in andere delen van Noord-Somalië.
Hadda waxaad u jeedaa burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Voor de burgeroorlog woonden in Hargeisa 500.000 mensen. Bij de gevechten in mei 88
Birtii leerka weeyaan egtaas. Haa, waa birtii leerka. Waxay ku xidheen baa layidhi miina maalintii miina maalintay fujinayeen miinay ku xidheen.
Guriga?
Haa, waxaa waxay sidaa u gooyeen oo dhan intay miina ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacay. Oo waa markay xasawda goosanayaan leerkiya maaragta markay googoynayeen weeyaan.
May la baxaan maxay lagaga xidhay?
Dee waanu dumahayn si kale iyo garaa'idkii ma garanaysaa ku fadhiyay daaqadaha iyo khayaaradaha. Haa, kuwii weeyaan kuway la baxayeen baa lagu iyo birta leerka. Badinaa waxay ugu xidhayeen miinada waxa weeye hadumo gurigu.
Iska baabo.
Haa, ha iska baabo.
Guriga daadi.
Haa, waayo kuwaa soo jeeday.
Ii soo qabo.
Madaafiicdu si weyn maalintii aynu kusoo noqonay, ma garanaysaa, maalintaan kusoo noqonay hore caadi bay u dhisneen oo aqalkan ka hurdada meel yar dusha kaga soo dhacday.
Kan?
Haa, kan hurdada ee dusha xabadeeda kaga soo dhacdo. Aan isiri waxa weeye malaha sii dayaaradda ayay xabad quri halkan koonaha kaga soo dhacday. In alla inta kale sideedii bay mar qura madfac kuma dhicin. Jiingadana saanuun bay uga dulqaadan, aayar bay ka dulqaadqaadan. Dee wax wada baro ee bay ahayn jiingaduhu dhismaha.
Wada baro.
Haa.
This is my house. This is the bedroom and sitting room here. And this is the bedroom and toilet.
Sorry?
Bedroom and toilet here. Oh. Why?
Waxaanu ku shaqaysano male, waxaanu ku socsoconno male, xarakaad male. Bas waa intaa yaree raashinaha ee qamandigaa un suga toddobaadkiiba mar. Markaa wax xarakaadahoo kale oo dee meeshii yaallaa ma jiro. Intaana waqtiga iyo bal hadda nafta ku ilaali intaa maaragtay isbeddel kale uu haddana dee dhacaya mooyaane, wax kaloo xarakaad oonu qabanaa ma jirto. Waxa aan ku warwaraa qof baa kugu bukooday marka ama aad dawooyin u weydo ama nafaqa daraani ay ku dhacdo ama wixii uu cunayay wax isbedeli uu noqon waayo ee wixii wax keliya huun uu noqdo. Kolka qof kugu bukoodo wax cusbatal aad ku geyso, wax dawooyin aad u siiso, wax nafaqadiisii koru soo celiya, wax Maxaan ku dhahdaye, nadaafada, waxyaabo caynkaasoo kolkaan arki waayo maaragtay, aad bay nafta u murugootaa. Aad bay tii dee uga duwan tahay lagu qaban jiray dalka, waayo halkan maalintii wakhtiga waxaanu isku dhaafinaa hadhuudh yar oo la tumo oo markaa dabka la saaro oo qabadinkaa yare la tumayo oo dabka la saarayo, biyaha lasoo dhaaminayo, mar suuqa wax yar looga adeeganayo. Waxyaabo caynkaas ayaa wakhtiga maalintii aanu isku dhaafina. Wax kale oo meel kale oo aanu qabanay iyo dee wax kale aanu qabanaa toona ma jirto. Bes waa intaa uun warwareega uun guryaha dhexdiisa iyo biyaha yar lasoo dhaaminayo, raashinkaa yar ee suuqa, wiigaa Jimcaha ayaantaa wax lasoo qaadayo. Bes waa intaa uun.